Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen guddiga difaaca iyo siyaasadda ee Maaqir iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Daarood ee dega gobolka Banaadir ayay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada ay kasoo jeedaan. Kulanka ayaa soo qaban qaabiyey guddiga difaaca iyo siyaasadda ee Maaqir, iyagoona lagu soo bandhigay sidii la isugu duubanaan lahaa loogana tashan lahaa aayaha beesha dhexdeeda. Sidoo kale waxay sheegeen in kulankan uu yahay mid isbarasho iyo isxog waraysi ah, iyagoona tilmaamay in xaaladda ka taagan degmada Ceerigaabo ay aada ugu xun yihiin wax hadda ka socda, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah loogu laabto degmada lana xaliyo dhibaatooyinka ka taagan halkaasi. Labada guddi ee kale ah guddiga difaaca iyo siyaasadda ee Maaqir iyo guddiga ka socda odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan kulankan, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in mar walba la isugu yimaado kulan noocan oo kale ah lagana hadlo xaaladda guud ee deegaanada ay ka soo jeedaan. Kulanka oo wakhti badan qaatay kadib waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo difaaca ee Maaqir, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore, iyo sidoo kale guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood ee gobolka Banaadir, Suldaan Maxamuud Cabdi Dhurwaa. Ugu horeyntii, guddoomiyaha guddiga odayaasha dhaqanka beesha Daarood ee gobolka Banaadir, Suldaan Maxamuud Cabdi Dhurwaa, ayaa ka mahadceliyey kulankan soo dhoweynta ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga difaaca iyo siyaasadda ee Maaqir.
Nabadgelyo wax lagu raadiyo, wadahadal wax lagu raadiyo, silmi wax lagu raadiyo. Wixii silmi iyo wanaag lagu waayey xumaan laguma helo. Sida aad ku socotaanna waa si fiican, waana sidii maaragtay lagu najixi lahaa inaad beelihii, culummadii, waxgaradkii, dadkii la tashanaysaan marka aad leedihiin. Haddee marka howlahaasoo kalena waa howlaha keeno weeye in lagu najaxo meesha lagu socday. Deg deg badan idinkama muuqdo. Marka waan idin soo dhaweyneynaa, waan idinka qabnaa qadada aad noo samayseen. Wax allaala waxay aad nooga baahan tihiinna, anigoo ku hadlahayo afka odayaasha golaha dhaqanka beesha Daarood ee gobolka Banaadir iyo agagaarkiisaba, waxaad nooga baahataan diyaar baanu idinku nahay insha Allahu. Howlahaasna waa howlahan u idmanayn weeye, mid hadda idinku aad hadda naga codsanaysaan ma aha, laakiin macna maarata inaan garabkiina nahay inbaan insha Allahu idin cadeynaynaa. Ilaahayna ha idin garab galo. Marka inaad silmigaas wax ku raadisaan, wanaagga aad ku socotaan yaanan idinku boorinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha guddiga difaaca iyo siyaasadda ee Maaqir, Cabdiraxmaan Maxamuud Dhoore.
Guddida halkan joogta ee reer Maakhir waa guddi iyagu mar walba u taaganuun dadka iyo deegaankaas sida ay u heli lahaayeen nabadgelyo iyo horumar iyo isku xidhka heer federaalba. Ka guddi ahaan idinkana waxaanu halkan kolley aanu rabnaa inaanu idinku soo gudbinno inaanu idin taageersannahay, idin garab taagannahay shaqooyinkaa laydin igmaday. Wixii nagaga soo xidhma gobolka Banaadirna aanu idinka insha Allahu tacaala idinla soo wadaagi doono, nooca uu doonaba ha noqdo. Taageerada iyo taakuleynta aan uga baahannahay, dad fara badan oo deegaankaa u dhashay oo dhul laga haysta baa jira, kuwo guryo laga haysta baa jira, kuwo dhibaatooyin kale magaalada lagu geystay baa jira. Waxaasoo dhanba waxaanu doonaynaa inaanu idinka idinla soo wadaagno, si idinkuna sidii waajibkiinu ahaa ama la idinku doortay inaad waajibkiina uga gudataan, annagana wixii aad nooga baahataan ee arrimaha noocaasa ku saabsan, noocay doonto ha noqoto, inaad noo soo sheegataan oo annaguna aanu idinku garab istaagno. Qadadu intaasay muhiimaddeedu ahayd oo aan ugu talagalnay oo aanu rabnay inaanu idinkana idinkaga mahadnaqno, idinkuna guubaabino shaqadaa laydin igmaday. Annaguna wixii howl ah ee guddiga naga soo gala inaanu u daba fadhiisan doono guddidiinii la doortay ee halkan joogta iyo intiina maqanba. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.